Jabuuti waa walaalihiin. Jabuuti cadow bay la dagaalamaysa. Ogaada, Soomaali baan nahay. Soomaali diidkii oo dhan baa halkaa ka maqnaa maanta. Wixii ku shaarka sitay qabiileed iyo shaarka siyaasadeed sitay, kuwaa Soomaali maaha, meel kale looga arrimiyaa. Soomaaliya ma hoosta wala fadhidiine ma maqlaysid?
Bal ka waran, bal ka waran xaggii ka waran, xaggii ka waran Saylac iyo xaggii iyo waxa weeye hawlyaalkan ka socday.
Iidoor annaga dowlad baan dhisanaaba weyn, annaga dhisanaaba iidoorna. Xasan Sheekh waxaa leeyahay ka soo deg Saylac, waa seef weyn. Soo deg Xasan Sheekhow, cabsoo, soo deg, soo deg baan ku leenahay. Annaga ciidankeyga waxaa jooga, maad aragtay, dadkii miliskii baa jooga, intanoo kunoo ciidan waxaa iska dhex fadhiya dadkii deegaanka iyo, maad aragtay, dhulka iska xakunta, far ma fiiqaan. Maantay dad xidhxidheen baa la yidhi, maantana waxaa loogu jeelashiiba loogu daatay, rasaas baa daadinaysa maanta dhulkayaga. Anaga dagaal ba ka socday, saa ogaada Cabdikariimow.
Waa la socday, waa la socday, waan maqlay.
Annagu ma nihin dadka sacabooleyda, annagu ma nihin. Annagu dadka waxaana Etoobiya Cafarta kusoo rushaynayna. Ciidanka iyagu intuu diyaaradaha ka socday Etoobiya kusoo rushaynaysaa jabhadaha annagana lagu asaa, maad aragtay, doonaya Jabuuti la soo geliyo, lagu soo burburiyey. Iidoor hal daroon baan igu fulan, daroonada yar dhiqdhiqilka hubka dhabarka waxa baa ayaa nagu fulan. Wallaahi waan baabi'inanaa haddaad tallaabo qaadiin. Xalay oo dhan daroonadaasaa u socday, wallaahi ma malaynaysiin oo saa u haadinayo iyaga dhulkoo dhan. Kuwii Jabuuti saa loo fasaxay, kuwii kale Turkidana saa waxaa la dhan inigu iyo meelka adduunya walba saniidu socotay. Idoorow, tallaabo haddaad qaadiin waa gudaha nii soo galanaa. Wallaahi bilaahi, dharbaaxada ciisaha nii hadhay. Waad kibirteen, hablaha ayagaad xidhxidhayseen, soo maaha? Soo haatu burhaanag baa leeyahay odayaasha xuuna hurdee jeedii maska ku ciyaaraya doqmaha. Alla maanta cadhaba, maanta cadhaba ma baahnina, farxad baan wallaahi meelaan kala joogsanay. Twitterkii baan sawirada go Twitter gage kan qaad Facebook dhig, nacab shaqo qaran baan hay maanta haddaad arkaysiin. Ilaahow naga farxiseen. Cabdikariim, reer Waqooyi Bari guulaystaan leeyahay.
Aad baa umahadsan tahay, guulaystaan leen. Idinkana garabkiina Ilaahay ha galo. Waa laydin waa shaqo badan, shaqo waan idiin soo soconnaa.
Farxatii.
Inaad waa idiin imaanaynaa, waan idiin soo soconnaa. Annaga laftarka iyagu wafdi baan idiin soo diraynaa.
Inigaale kaalaya iniga.
Ha, wallahi waa soo soconnaa.
Ya dadka
Waa soo soconnaa,
anagaale inigaala xaqlayaashiyo kaalaya wadankiini weeyaan anaga ya waana ka baxay dadka kale soo sii Cabdikariim.
Waaya, aad baa umahadsanta. Waxaan siinayaa Gooni, Gooni, Gooni.
Hal kelmad baan dhahay. Gooniyo, Gooniyo, wacalaykum salaam. Raaliga haw. Jimco kasta inaan guulaysano, bal Ilaahay qudarkiisa inaan awliye nahay, Ilaah baan ku dhaartay. Bal jimco kastaan guulaysanaa, u fiirsada. Allahu akbar, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ku soco Gooniyo, soo dhowin.
Maasha Allah, maasha Allah, inaad waa Cabdikariim, aad baan kuu salaamaya.
Maasha Allah, Allah baarik.
Halgamaa garaad waxa weeye wiil hog baa tahay. Meelahaas anigu inta badan ma soo galgalo, marmar baan soo galaa. Gabadha Labeela isku xidhka Soomaaliya iyo midnimada Soomaaliya ka shaqaysaa, iyadana waan dhegaystaa meelaha ka hadasho, waa gabadh codkala. Iyada lafteedu waxa weeye markaa wakiilka Jabuuti isku xidhka Soomaaliya cirifka cirif. Inaad raadna waad mahadsan tahay, Soomaalida waa kula socotaa. Kuwiin sidoo kale dhammaan ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba hambalyo. Waxa weeye guul fiican bay dhacday, si fiican ba wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheikh waynu hambalyeynaa mar kasta. Ninkaasi katiinadii ku xidhnayd ee beenta ahayd ee lagu xidhayay nimanka xun ee reer waqooyiga ay ku xidhayeen ee isaga dhigayeen niman Soomaali ah oo Soomaalinimo raba, iyagoo la shaqaynaya cadowga Soomaaliyeed. Horta fahamkaa uu fahmay ee katiinadii uu gooyey iska leexiyey, gartayna qof kasta oo muwaadina oo Soomaalinimada inuu la shaqeeyo. Horta madaxweynahaasi waa hambalaysan yahay, waa nin aragti dheer, waa nin caqli badan, isku xidh fara badan buu sameeyey. Maantana dawataa xitaa ilaa Jabuuti ay yimaadeen. Nimayow, anigu aad iyo aad iyo aad baan madaxweynaha u hambalyeynaya. Ninku markaa maridaga alla hadegay wixii ku hareeraysnaa ee munaafiqiinta ahaa, hadduu intuu gartay qol iskaga xidhay, ma garanaysaa? Lama aamini karo nimankaa. Waxay u shaqeeyaan Yuhuudda, iyagaa soo xidhay, iyagaa waxaa connect isku xidhay. Waxa wax isku xidhayeen waxay ahayd nimanka Xamar fadhiya ee beesha dhexe ee muwaadininnimada inala sheeganayey, ee Soomaalinimada inala sheeganayey, ee xilalka u waaweyn loo dhiibay ee la aaminsanaa. Horta dadka waxaan oo dhan ka dambeeya kuwaasay ahaayeen. Marka sidaa darteed waxaa soo baxaysa hadda maba la aamini karaba, warqad kasta iyo meel kastay galaan waa in la daba taagan yahay. Waa qodob. De maanta wax dambe hadhay ma jiro. Waana garantii in Awdal dadka degan Ciise iyo Gadabirsay laisu keenayo, waxanay ku dhex tuureen beenbeen tahay ay madaxa isu geliyaanna la habaynayo, halkaana maamula ka soo baxaya. Iyaguna dee waxa weeye meesha ugu dareed ba ku jiraan. Waxa weeye meel ay maanta u dhaqaaqaan oo dambana ma leh.
Dubayna wax u soo kordhin mayso oo inta dekeda ka qabsatabay iyadoo cashuurta qaadanaysay oo wax ka soo baxa 80% bay lahayd oo xamaalinta xitaa xamaalintii u diiday. Yuhuudna waxba kusoo kordhin maayo. Wixii yaraaye naftu u dhaqaaq ganacsiga neefka xoolaha gadan jireen, neefkiina iska cambaariyeen. Noo Berbera wax dambe oo Berbera ah oo xoolaa nooca yihiinba oo ka dhoofayaana ma jirto. Halkaana umay danayn, xitaa shacbiyadoodii umay danayna, way gowraceen, gacantoodii ku gowraceen. Marka waxaa la yidhi waraabe lafihiisana uma roona, laf guri taalana uma roona.
Bahashani haddii aan loo magaran
Cunaqabatayn saaraya oo odhaya weliba Abudabi maxaynu ka helaynaa haddaynu la celin? Ila way aragnaadoo Sacuudiga wuxuu la dagaalamaya Abudabi iyo Yuhuud buu la dagaalamaya. Haddaynu Yuhuud iyo la safanay iyo Abudabi, dee xoolna inoo xoolaheena inama geyn karno, waxaana ina tari maayaan. Maxaa danta inooga jirtaa? Isma dhow waa nimanka caqligooda saa u fikerayo ee Yuhuud gacan hadiyey. Markaa reerkaasi waa fidmoobeen, waa ridoobeen. Caqli uma soo kordhayo, aragti uma soo kordhayso, isqiir iyo kabiir waa iska ordayaan, cirkaas way iskaga boodboodayaan. Marka nimankaasi halkaa ku xaraysnaadeen. Waxaa weeye gulyo gobonimo. Soomaaliya way saacday, dhinac walba way isqabsatay. Nimayo awooddii Soomaaliya ee Geeska Afrika ee la yaqaanaa soo noqonaysa, xaqiiqatan taasaa soo noqonaysa oo cad oon cidna hor aan biyo ka saarnay. Maantana Etoobiya lagu cararayo oo laga soo jamhadeynaya ma jirta. Siyaasadda Etoobiya way isbedeshay oo meel dambe loo maro iyo Etoobiya loo soo jamhadeynaya ma jirte. Qof walba barta uu joogo, qobadda uu joogaa lagu qabanaya, hubkana lagaga dhigaya. Marka mahabareyn dambe iyo meel loo cararaya dambe ma jirte, nin walba bartiisay ugu tegaysaa. Soomaalinimada waxa weeye saasay ku hirgashay, saasay isku qabsatay. Gul iyo gobonnimo waxaan balyaynaa. Garaad, adiguna halgamaamatay, aad iyo aad baan kuu salaamaya, ku soco.
Aad baa aad iyo aad, aad iyo aad inaad waad mahadsantahay, aad baan idiin salaamayaa. Waxaan siinayaa dagaalka galaan siinaya. Soo dhowow inaad soo dhow. War waa mahadsantihiin idinku intiina hoos joogtay. Waaya, dagaalka gala.
Waar wax yar baan ku biirsan, Cabdikariimow.
Haye, ku darso inaad.
Waxa weeya waxa iga qoslisiiye baad garanaysaa. Shalay waxaan dhegaystay qololay ku unsanayo, waxay yidhaahdeen wayna maxay yidhahdeen, Deni wuuna shaxaaday, waa ta Puntland ciidankeega kaa maraya. Iidooro mid baan ii sheegay, aqalbadan taagan anaa anoo naag Ciisaa oo laandheeraa oo qaranaan ii sheegay. Reerkaa Daaroodka, xeer Daarood wax la yidhahdaa jira, weligood iskuma duulaan. Qalbada anaa nii sheeg runta, doqmo aad tihiin. Wax maxay ahaydeen, qalbadu madowdahay oo iskool dhigan oo tacliin lahayn oo hurda. Xeer Daarood iyo xeer Ciisaa jira, reerkaa iskuma duulaan. Siyaasad waa baalaha la iska rifi. Mar waxaad moodeen tiim Deni laaxo oo Carabiga u shaqaynaysay miidii dhanaada niyo joogta. Raggan dhulka dhistaa jooga, garaasaa jooga oo ciidankii Jimcaalaa jooga oo kii kalaa jooga. Oo maxaad moodaysaa dadka Dani baana taca, Dani baana shaxaada? Waryaa, dadkani aqoon uma leedihid ee dib u deg. Waxaa tahay ciilan baa tahay, goodkaagiiba biyo kugu soo galay. Burcana waa kuwa maanta ooyinta baxsa. Reer Burco waxaa leeyahay, reer Burcow, Xasan Sheekh loo talaabo waa madaxweynihiini. Bilaa iskuul, bilaa biyo, bilaa tacliim bay naga dhigeen. Madaxweynihiini weeyaan, waa kaa u yimaada, cid naga joojinayso ma jirto. Kaalaya madaragt, waa madaxweynihiiniye. Askartiibaa ooyaysaa le hadda Xasan Sheekh halkaa yimaado, calanka buluuga waan dhiganaa dariiska. Annagu Xasan Sheekh baa u teganaa, waan ku dulmannahay. Reer Burcow, indhaha fura. Meeshii wax laga hagaajinayay ba kolkii hore inigaa ka fayoobaaye. Indhaha fura, madaxweynihiini waa kaa. Haddaad wax nagu hadhaan weeyaan dad maad aragtay wax yar in yar aqli leh. Waa kaa madaxweynihiini, waa kaa Xasan Sheekh. Waa Soomaaliya waa israacday mid gadh ilaa gadh. Laakiinse haddaa stupid tihiin oo qalbigu fororo oo indhihiinu fororaan, yaa dharbaaxo yaa laba dhinac intaan nigala joogsano Soomaalimada nigu soo darana. Wallaahi bilaahi talaa, dawadiinu waa Daraawiishta weyn. Laba dharbaaxo web web yaa nigaga siiye intaa Yuhuudda hoos gasheen. Soomaalimada toos baad ugu soo noqonaysiin. Markaana la dharbaax Soomaali waxba kuma leedihiin shaqo. Idoro shaqo kuma leedihiin. Dharbaaxaad ku fahantiin koonfuray, dadka dharbaaxa ku fahmaan. Reerka Daraawiishta ay qaarasaa roo karbaasho waa kuwa ooyaya. Beenta way soo dhammaatay, gabagaba. Waryaa, dadkan been baa lagu samasamaynayay. Dadka indhaheeba imika u dalaacay sida beebi iminka dhashay oo kale ayaa indhahu kala furmay. Dadku war uma haysiin. Dadka waa dad la foororiyey. Cabdiqaadir, Cabdiqaadir Maxamed Cabdikariimow, dadkani dharbaax waxay ku fahmaan dadka markaasaa shaabug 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 loogu wado, indhahay kala furmaan.
Ku socda ilmaadareer.
Haa, waryaadhaheen ilma adeerayaal, hambalyadii mar haddaad dirteen, wallaahi inaadeer eed waa ku soco, ku soco Yaasminay, eed waa arrimahaaga dhammee. Waxa weye farxaddu waa iga badan tahay, de warkuna waa badan yihiin. Waxaan rabay inaan aniga laftarkaygu meesha ka baxo marka, laakiin soo qaata, qaata oo labadiina kelmadood ugu dambeysay, ilma adeeraya, farxadda waxa weye hambalyada mar haddii idin soo gaadhay.
Waxa weeye hambalyo uun dee Weeyaan hambalyo.
Ayda.
Qof naga xanaajiyo oo hadal guracan ku hadlaaya ma arki karo, laakiin arrintu waa hambalyo. Naagta hadda anigu lama hadleeno, ma jecli inaan qofka ku xadgudbo, laakiin inuu nagu xadgudbo ma ogolin. Maxay ahayd? Waa idiin jaban yihiin. Ninkii hore afka la'aana waa kii lahaa. Maxay noogu jaban yihiin? Meeshan dawlad baa maraysa, dalka dawladnimaa laga rabaa. Waa maxay? Waa kuu jaban, waa dad yiciis weeye. Dadka maskaxda miskiinka ka ah inaad Cabdikariinow soo saarato eedda la sheekaysato, absolute anugu kulama jecli. Dadka qalbigooda iyo caqliga ay ku hadla hadda shalay waxaan arkaya naagle dirays baan gashanayaa, Laascaanood baan dad ka saaqa qabanaya. Waa dad daciifa. Maxaa dadkan uu iigu jaban yahay? Waaba dowladaydii oo anaa u baahan. Haye, anaa u yeedhay, waa dowlad. Marka dadka inaad daciifka ah waxa weeye hadalkooda weligaa ha dhegaysanin. Waxaasoo kale dhagaha iyo maskaxday wasakhaynayaan. Maanta waa noo farxad inaan xitaa intaa ka hadla ma rabin, farxad un baan rabay inaan gudbiyo, waana noo farxad. Laakiin hadal iyo Ciise marna ma qaadanayno. Hadal xunoo aan qiimo lahaynna ma dhegaysanayo. Kolley anigu qof baan ahayo, waana idiin soo dhigay kuwiinay. Waa ku salaameeyada qurxee.
Waay.
Hambalyo.
North East, Waqooyi Bari, State of Somalia.
Hambalyo.
Soomaaliya ha noolaato, Jabuuti ha noolaato, eedo.
Hambalyo. Alxamdulilah. Ha noolaato.
Dhammaan Soomaaliya oo dhan.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilah, eedo qaali.
Ku soco.
Eedo, waan faraxsanahay wallahi. Maanta waa ooye, farxad baan walaa takaa soo dhawow ku dhibaynaadeen. Waa ooye maanta, farxad baan la ooyay, eedo, wallahi alcadiim.
Maba hadli karaba hadda. Naagta hadalkeeda iyo nin ka horreeyey baan ka xanaaqay mooyaane, hadalba ma karayninba. Cabdikariin markuu soo galo waa isaga imaadaa, hoos baan shaashada uga gargaraacaa, badanaa maba soo qabsado inaan hadal khalada meesha ka maqla mooyaane. War waa ku salaam.
Waayay, aad baa u mahadsantiin, aad baa
Geesigow.
Okay.
Aad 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 iyo aad iyo aad.
Asalaamu calaykum.
Ha, aye, waa mahadsantay. Waayahay, taa kayaan taa kaya, haye, inaad bal waran.
War Cabdikariin saaxib, waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waxaan rabaa wax yaraan rabaa meeshaan reer waqooyi bari inaan reer waqooyi bari inaan hambaliyeeyo.
Soo dhow.
Hadallo yaryarna inaad taataabtaan rabaa. Nin horta waa hambaliyo reer waqooyi bariyow. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa aan idiin sheego meesha maanta aad joogtaan ciyaar kumaydaan imaan, dhiiggiina raggiinni aad ku timaadeen, hal adeygaad ku timaadeen, yacni mataqaanaa gumaysi iyo xornimo markay idiin sinmeen inaad gumaysi qaadan diideen aad ku timaadeen meeshaas. Horta hambalyaan idin leh. Halkaasna waxaad moodaa Soomaaliya oo dhan oo ceel ku sii jirta, ceel ku dhacday, in halkaa laga badbaadinayo. Horena way u dhacday oo yacni mataqaanaa waagii gumaystaha lala dagaalamayey, xornimadoonka mirihiisu meeshay ka soo faafeen halkaasay ahayd, Taleexay ahayd. Marka nin hambalyaan idin leeyahay, muxuu ahaa shalay nimankii halkaa joogay, weelku hadduu buuxsamo, weelku hadduu buuxsamo, haddii yacni mataqaanaa Ilaahay lagu xamdi waayo, Ilaahay wuu daadiyaa. Shalay nimankii halkaa joogana qaabkay uga baxayeen waa ogaa subaxdii jimcada ahayd oo yacni mataqaanaa Laascaanood laga saaray iyo wixii 8dii bilood hadalladii lagula hadlayay, waxgarad hadday leeyihiin iyo hadday yacni mataqaanaa qof odaya leeyihiin, qof mas-uula ay leeyihiin, markay garaadadu ku lahaayeen warheedha aan wada hadalne, bal ciidanka naga saara, intaasay qaadan lahaayeen, wanaaggaasay qaadan lahaayeen. Marka in madeeryaalow waxay noqdeen.